Haddi lagugu aamino ummadda uu safeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo, nin xilqaaday eed qadiy.
Farxad u ah. Waxaan rabaa, maadaama ra-iisul wasaaruhu nala joogo maantay, inaan hortiisa ku sheegno farxadda ummadda Soomaaliyeed maanta mid inaysan ahayn mid lasoo koobi karo. Sidaas darteed shaqada lasoo qabtay shaqa adagay ahayd, waqti badanaa la gelshay, si badanaa loo kala qaybsamay, si badanaa wax loo arkay. Kabacdi waxay dhashay markii la wada fadhiistay sidaan. Fursaddaasna waxaa keenay wasaaradda iyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimayaasha kala duwan iyo shirkadaha dadaalkooda geliyey, horena usoo shaqey jiray, haddeerna shaqeeyey. Dhammaantood waxay go-aan ku gaareen, iyadoo wasaaradda hogaaminayso, in shaqadan quruxda badan la qabto. Waxaa la rabaa qofka islaamka ahu wuxuu islaam u yahay inuu runta sheego. Shaqadan waa shaqo dowlo, dowladdii laheedaa qabsatay, annaguna shirkaadaana shaqadanadii aan qabsanay. Xujayadii waa loo adeegay ayadoon wax dhibaataa lahayn. Markii ugu horreysay ee sheekhaa sheegay 30 sano ka hor, waagtaas wasaaradda dhexdeeda lagu soo saaray. Waxaan rabnaa annaga fursaddan ka faa'iidaysanayna inaan ra-iisul wasaaraha ku niraahno wasaaradda diintii cuqaaftu shaqada ay qabatay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdaba in lagu kalsoonaado oo lagu ammaano oo lagu abaalmariyo. Waxaan kaloo rabnaa inaan codsanno, annagoo shirkaadaanahay waa isnaqaanaa, 30 sana dadkaana soo shaqaynaya in ka badan, xajka weli lagama baaqan. Waxaan isku naqaanaa shaqadanada annaga qabsanayna, laakiin wasaaradda iyadoo madax bannaan oo aan la aadayn madax.
Ra'iis wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ah iyo ku-xigeenkiisa, intiina kale hadda ma waxaa min qof walba waa magaciis ma sheegi karo, laakiin waxaa ma dadka halkan jooga oo miiskan fadhiyo waa salaamintiin. Salaanta kadib, horta waa maantan farxad ayaa i ah, anigoo ah guddoomiyaha guddiga garsoorka iyo awqaafta iyo arrimaha diinta ee golaha shacabka ah, inaan halkan xafladan ballaaran oo maanta aan ka qayb galo. Waxaa waa ii sharaf ah. Runta waxaa waay hadal uma baahan meesha in laga soo jeediyo, waaye waxaa waa arrintaa halkan u fadhino. Shariifkuna waa sheegay, shiikhina waa sheegay. Waxaa waye waa farxad iyo taariikh maanta igalaysa waay, sababtoo ah maantan in Xamar ah xujayda in Xamar ay ka qaataan viisada waa sharaf. Ilaahay wuxuu noo kasay halkaan Xamar annagoo joogno. Dhibkii loo soo mari jiray waad ogtihiin, waxaa loo aadi jiray Nairobi iyo Jabuuti ah, waa dhibkii loo soo mari. Maantan wasaaradda runta waxaa waye juhdigii iyo rafaadkii ay soo mareen, shaqo kasta waa rafaad in loo soo maro waay, shaqo kasta oo la bilaabo waa in dhib loo soo maro. Maanta wasaaradda waxay gaarsiisay runta waxaa waaye xujayda adeegooda iyo waxooda oo dhan maanta laga dhigo wax sahal ah. Runta waxaa laga yaabaa maanta shaqadii ay ka qabteen halka beri dadka kale darke waxaa waye xilka waad ogtiin waa wareego waaye, dad kale inay yimaadaan iyadoo oo waxooda oo dhan oo saafi.
Ah ee Soomaaliyeed ee xajka aadaya sidii ay u gudan lahaayeen acmaashaas waajibka ah. Taariikh dheer ayay soo martay shaqadan. Burburkii kadib 30 sannadood baa way ku dhowdahay, hal sana dhiman baan filayaa. 29-kaas sannadood adeeg baa socday, dowlad la'aan ayaa lagu soo shaqeeyey, way dhib badnayd, xaraj badan iyo mashaakilaad aad u fara badan ayaa lala kulmayey. Dad aan dowlad lahayn, ayagoo siman, kuwa adeegayey iyo kuwa loo adeegayeyba dad siman bay ahaayeen, mas-uuliyad aysan u kala soconayn. Nin ganacsada iyo ninka acmaasha gudanaya laba qof oo siman bay ahaayeen. Maantay dowlad bay dadku leeyihiin, Dowladdii oo wasaaraddu ay wakiil ka tahay ayaa adeegii maantay dadkii hor socota, sahlaysa waxa dadka ku xun iyo culaysyadii saarnaa maantay furfuraysa. Waxa ay la khidaabaysaana waa dowlad kale. Qof shacabihi inuu dowlad la khidaabaa ma sahlanayn. Taas marka waa fursad dahabi ah oo u soo hoyatay Soomaalida, waa fursad dahabi ah oo u soo hoyatay dowladnimada, dowladduna ay u tahay runtii saldhig. Waxay ku tusinaysaa wax badan inay nooga xiran yihiin dowladnimada oo shaqaysa, oo hay'adaha dowladda oo dhammaantood shaqeeya. Wax badan baa nooga maqan. Tan marka waxaan is leeyahay waa bilow. Wasaaraddu mas'uuliyaddeediina waa gudatay. Dadkii shaqada soo hayay oo 30-ka sannadood soo shaqaynayana waxay diyaar u yihiin, heshiisna ay ku yihiin ayaga wasaaraddu, inay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas muslimiinta loogu khidmayn lahaa. Qofka xaajiga ah waa la garan karaa, qofkii xajka tegey culayska iyo dhibka uu la kulmayo, xataa kuwa dowladaha leh xajku waa aad buu u dhib badan yahay. Qofka marka haysta dowlad iyo meel salka ku haya wuxuu helayaa fursad aysan haysanin sidaan ahaan jirnay oo kale, dadkii aan ku soo shaqayn jirna oo kale dadka ah ama dowladaha ah. Fursad ayuu helayaa culayska markay ugu yaraato boqolkiiba. Dadku safaaraday lahaayeen. Annaga dhibka noo dheeraa wuxuu ahaa safaarad maynan lahayn, khadamaadkaanin iyo adeegaanina ma jirin guud ahaan. Annaga marka fursaddaasi waxaan kaga duwannaha dadka kale, maadaama aanan weli safaarad lahayn, aanu gidaarka ka dhiibanayno. Khadamaadkan la soo kordhiyey oo dowladda Sacuudiga soo kordhisay aad bay annaga waxay noogu tahay fursad gaar ahay noogu tahay haddaanu Soomaalida nahay. Dadka intaa markaan uga baxataa, mudane ra'iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiraduba, 30 sannadood baa dadkan loo soo adeegayay. Dadka soo adeegayey ee ka soo shaqaynayeyna dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaad isweydiisaan, sanadkii dhowaa shan sharikadood khidmaysay, waxaan qabna nala qabayay, wax ay idinku haystaan oo xuquuqdooda in la ilaaliyo oo ay idinku haystaan ka dowlad ahaan ma jiraan. Dowladda maantaad ma hor fadhidaan, horeyna waa la idin yiri, haddana dhagihiinaan ku celcelinaynaa: waa inuu dhacaa regulation, waa inuu dhacaa masaalixda dadka muwaadiniinta ah oo Soomaalida ah iyo diyaaradaha localka waa in dowladdu ay ilaalisaa. Waxaan ognahay hadda in laga shaqaynayo 50 freedom waxa la yidhaahdo, inay inta halkan ka duulaan toos Sacuudi Carabiya uga degaan, inay dukumentiyaal la diyaariyey diyaaradaha qaarkood, inay dowladdu ay aqbalaad ay xaggooda ay ka timid, dad badan oo dad dowladda ka mid ah oo xildhibaano leh oo maxaa la yidhaahdaa labada gole ku jirta inay horboodayaan arrimahaas. Hadday dhacaanna waxay noqonaysaa in ay khadka ka baxaan dhammaan dadka sharikaadka maxaa la yidhahdaa localka ah. Adinka idin ag taallaa sida qofka xaajiga maanta ay Alla idiin garansiiyey, annaguna aanu mustacid u nahay in aan u wada adeegno, inaad u garataan inaad masaaliixda sharikaadka khaaska ah inaad oo muwaadiniinta inaad ilaalisaan.
Gaarka ah sida IT-ga runtii waxay noo wada tahay maanta guul aada u weyn. Mas'uuliyiinta, mustashaariinta oo runtii ayagana dadaalkooda meel ahaa, culummada iyo guud ahaanba guddigii kormeerka oo nala jooga, waxay noo tahay runtii guul aad iyo aad u weyn oo farxad leh. Kaanamaa the day oo annaga laftigeena dhalanay. Waxay noo tahay guul aad iyo farxad u ah in maanta aan aragna riyo waqti aan ku riyoonaynan lahayn amaad gaartaan isbeddel ama la helaa in Soomaali xujaydeedii oo wanaaggii sida adduunyada kale dhaqankooda ay tahay maalin oo la maro. Waa farxad gaara, mudan ra wasaare ku-xigeen. Tan ayada ah maanta ma suurta gasheen runtii sida loogu dhawaaqay haddaanan garab ka haysan madaxda sare ee dowladda, madaxweyne, ra wasaare, ra wasaare ku-xigeen. One team aa layahay. Fariinta aan soo qaadnaa waa fariin markasta waxay ahayd gadaashiina la taagay. Waxaan caddaynaynaa runtii eraya qaar oo hadda la lahaa in sanadkan ay ka duwaneen sanadihii hore o dhan. Adinkana shaqadeena aan idinku fargelinin, annagana aan lagu fargelinin baa meesha ayada muuqaalkeeda aada u leh. Taasna waa guul aada u weyn. Waxaa caddaynteeda ah sida dhawaaqa ahaa 58-da ee gadaal ka soo baxday oo sideedaba ahayd ee inta guulaysatay.
Haddana maalintii waxaa qiimo lahayd runtii aan kaga mahad celinaya guddigeena ee sida gaarka ah ama shirkadaha mas-uuliyiintooda ahaa maalintaa lahadeen annaga haddii la doonayo in la koobo hanoo kalifina dhinacin inaad tala ka keentaan keliya, laakiin isku keedaaya qabiil iskuma raaci doono, waa soo koobaynaa, deegaanna ma ahaan doonto. Sida aan ammaanada iyo aqoonta aan isugu leenahay isugu aadayna. Farxad gaar ay tahay, mudane ra wasaare, in dukumentigan hadda meesha ku cad ayagay si gaara isugu sii doorteen tiro kooban, guddoomiyaashoodii ku dhan, munadamiintooda si gaara ayagana ugu dhan, IT-ga oo annaga codsanay inay group u arkaan maadaama masaarkii loo gudbaayo oo arrinta viisa soo saarka la ahayd xaajada ay gashay qaab technical in ay ayagana ay noqdaan kuwa mataqaanaa shaqada hadda socotaa maanta farxadeeda leh in aan qayb laga wada noqdo. Aad baa horta guul ay noogu tahay Soomaali meel kasta ay joogtana ay ugu tahay farxad gaara xilligan haysto aad u adkaa oo aan dareemayno waqtiga hadda aan ku jirno sida aan fiiso ama banaanka looga aadi lahaa, hadday noqon lahayd Nairobi, hadday noqon lahayd Jabuuti. Kaalinka ayada dhibaatada naga haysata aad dareemayseen. Maanta iyadoo aad wasaaradda xafiiskeeda gaarka hadda sida gaarka loo qurxiyo arkaysaan in lagu shaqeeyana ay tahay shaqadii ugu horreysay muddo intaa laga soo wareegay burburkii wax ka horreeyey, aad dareemaysaan in gudahii wasaarad ahaan iyo fursaddaa taaganba haddaanan loo istaagin aysan dhacdeen, haddaana madaxda kale duwan ee kolley nagu hogaaminaysa howsha ayada aanan kalsoonida ka haynin inaanan howshaa la gaarin. Aad iyo aad wada shaqayntii gaarka ee muddada hadda shaqada aadka noogu socotayna waxaan dareemaynaa aad hadda oo aad la socotaan in madaxdii bicsada idinla shaqaynaysa oo munadamiinta ay la howlgalayeen oo Maka iyo Jidda ay fadhiyaan. Waxaan dareemaynaa in arrintaa ayada ahna ay ahayd mid guula ah. Waxaan kulley si gaaran ugu mahadcelinayaa xamlooyinka mas-uuliyiintooda sanadkan, mudane wasaare, lacag gaaraysa 20 milyan oo riyaal kor u dhaafaysa in lacagta caadiga ah tan guud marka laga tago in banuugta Soomaaliya bangi ka mid ah ay martay oo systemkii ay aaday in aaminaad ay timid waa guul. Aadaan ugu mahad celinayaa shirkadaha sida gaarka hawshaas xilka isaga ahaa oo Daalo ugu horreysay oo ay ku jirtay Freedom, Safa, New Hope. Waxaan malaynayaa si gaara inay albaab hor leh ay fureen. Inta kalena waqtigaa ku yimid. Waxaan rajaynaynaa inay iyagana kulleyba siday wax u wadeen ay ku dhammayn doonaan. Guul bay noo tahay oo farxad maanta leh halgankan mudane wasaare yimid. Runtii ma laa yashkura naas laa yashkura lah. Isbeddelka markaan bilaabaynay iskama bilaabin sanadihii aan bilaabaynay, howl aad u adag baan gudaha la galay. Waxaa ahayd in aan kaalin ka helay wasaaraddii ugu horreysay annaga aan la halmaalay, wasaaraddii Jabuuti aan wada shaqaynta lahayn, in kaalin adagna ayada laftigeeda ka qaadatay, madaxdoodana ay kaalin ka qaateen wada shaqaynta gaarka ah, in ay maalinta ayada taariikh taagan ahayd runtii oo madaxdooda si gaar ay uga hadleen ay yidhahdeen Soomaaliya marnaba mataqaana xujayadooda ugama baaqan doonaan diyaarad la'aan, garab iyo gaashaan idinlanahay mar kastaba qayb ay ka mid aan nahay. Taa iyadana waxaa waa runtii waa mudnaayeen ee looga mahadceliyay mar kastaba. Waxaan rajaynaynaa guusha hadda taagan annagoo og sida ay kala tahay in sanadkan saddex diyuurad oo xoog leh ay qaadi doonaan. Taa iyadana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala qaababkay kala yihiin ayagaa la socda. Aad iyo aad waxaan u dareemaynaa waqtigoo nasoo nagu soo socda. Waxaan aad iyo aad kulleyba aan u rajaynaynaa in saacadaha soo socda, mudane wasaare, iyadoo maanta farxaddan gaarka ah nala wadaagto, in aan sii sagootin doono xujayadii ugu horreysay oo duulimaadka kulleyba Daalo oo ugu horreyn doonto insha Allah. Maanta aan jeclahay saacadaha soo socda in ayagana aan gaari doono xujayadii ugu horreysana aan sii sagootin doono, inta kalena joornafintii wixii ka dambeeyay ku diyaargaraysiin. Aad iyo aad baan kulleyba rajaynaya insha Allah jaaliyadaha banaanka jooga, qolada hawsha ayada bicsooyinka qaybta ka joogta, intaba inay ugu diyaargaroobaan meel alla meesha joogaan. Aad baan idin wada salaamaya dhammaan.
Mudane ra-iisul wasaare, sidaa la socotay sanadihii hore fiisaha waxaa laga doonan jiray Nairobi iyo Jabuuti iyo meelahaasaa laga doonan jiray ilaa 9300, oo sanadkan haddana lagu daray 2200 oo yacni fiisa ah. Dhibaatada loo mari karo waa dareemi kartay marka banaanka loo aado oo laga doonanayo safaaradaha dibadda ku yaallo. Alxamdulilah, maanta tallaabadaas caqabadaas waa ka gudubnay oo xafiiskii wasaaradda lagu soo saari doonaa hadduu Ilaah yiraahdo insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro, mudane ra-iisul wasaare, system database oo waxaa noo diyaarsan sanadkan oo lagu aruurin doono xogta xujayada Soomaaliyeed dhammaantood.
Waxay tusaysaa in maanta aynu halkan kulligeen markhaati ka nahay in fiisihii Wasaaradda xafiiskeeda ee lagu bixinaya xajka, tacabkii loo soo mari jirayna aynu ogeyn, ama ha loo diro Kenya ama ha loo diro Jabuuti oo laga soo qaadayo, inta baasaboorada lasii raro oo lasoo raro oo la sugayo oo hawshii ku jirta waa ognahay. Xogogaal baanu ahaa anigu, waan garanayaa. Maanta waxay tusaysaa dadaalka ay xukuumaddu sameynaysaa in adeegii uu usoo dhowaanayo shacabka, in adeegku shacabka usoo dhowaado. Kow, in wasaarad waliba awooddii iyo xilkii iyo waajibaadkii ay lahayd ay fulinayso. Wasaaradda diinta iyo awqaaftuna ay hadda aynu markhaati ka wada nahay in shaqooyinkii loo igmaday ee mas-uulka ay ka ahayd ay gacanta ku hayso, ay fulinayso.
Howlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda uu safeegiyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysid ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysid ina adeerto, nin xilqaaday eed qadiy hoyo.